Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, jimco wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal. Waa maalintii saddexaad ee barnaamijka Kasmaal ee maalgeliso shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel. Barnaamijka Kasmaal ayaa waxaa lagu guulaystaa lacag gaadhaysa 3 milyan oo shilinka Somaliland iyo weliba abaalmarino kale. Waxaana ka qayb qaata dadweynaha 24kii saac ee ugu dambeeyey ku shubtaa lacagta ku shubashada ee shirkadda Somtel. Barnaamijka Kasmaal ee maanta waxaynu ku bilaaban doonaa oo aan u yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee ka qayb qaadanaya barnaamijkaasi, waa Nuux Cabdiraxmaan Diriye. Nuux Cabdiraxmaan Diriye, kusoo dhowow barnaamijka Kasmaal ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Marka koowaad, intaynaan barnaamijka u gelin ama su-aalaha u gelin, magacaaga waan dadweynaha u sheegnay, laakiin halka aad degan tahay, heerkaaga waxbarasho, haddii aad shaqaysay iyo haddii kale, iyo macluumaad kale haddaad noogu dari kartaba.
Magacayga waa Nuux Cabdiraxmaan Diiriye. Waxaan ku noolay magaalada Hargeysaan deganahay. Waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Addis Ababa. Waxaan dhigta fakalka.
Sax. Barnaamijka Kasmaal hore moo daawatay?
Haa, waan daawaday in badan.
Waxyaabaad ka faa'iiday maxaa ka mid ah?
Walaa aqoon badan baan ka faa'iiday oo anigoo xitaa halkan joogay iyo anigoo meel kale jooga halkaa ka akhristay oo aan
Maxaad rajeynaysaa?
Insha Allah guul baan rajeynaa.
Sheegagaasoo hor yaallaan ma ku rajo weyn tahay inaad qaadato lacagtaa ku guuleysto? Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waynu bilaaban doonaa su-aalaha. Waxaad ogaataa oo aad maanka ku haysaa in laba goor ay dadweynuhu ku caawin doonaan, laba goorna aan laba lagaa tuuri doono. Haddii 10ka u horeeya ee su-aalaha aad garato, waxaad ku guuleysanaysaa lacag dhan 400,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aad garato 15ka su-aalood ee ugu horeeya, waxaad ku guuleysanaysaa milyan lacaga oo shilinka Somaliland. Haddii aad garato 20ka su-aalood, waxaad ku guuleysanaysaa 1,500,000 oo shilin oo shilinka Somaliland. Haddii aad ku guuleysato su-aasha u dambeysa, waxaad ku guuleysanaysaa 3 milyan oo lacaga oo shilinka Somaliland. Sidaasi ayaanay su-aaluhu kugu bilaaban yihiin. Su-aasha koobaad waxaynu odhanaysaa, Nuuxow, dalka Masar hogaamiyihii muslimiinta ee furtay waxa uu ahaa. Dalka Masar hogaamiyihii muslimiinta ee furtay waxa uu ahaa: ba, Cumar bin Khadaab; ta, Khaalid bin Waliid; ja, Cumar bin Caas; xa, Cali bin Abi Daalib. Dalka Masar hogaamiyihii muslimiinta ee furtay waxa uu ahaa: ba, Cumar bin Khadaab; ta, Khaalid bin Waliid; ja, Cumar bin Caas; xa, Cali bin Abi Daalib. Dhinaca siirada saa isku tihiin?
Dhinaca siirada.
Taariikhda muslimiinta ya.
Xitaa wax waa ka hayay.
Waad ka haysaa.
Haa.
Markaa su-aasha waxaa la weydiiyey hogaamiyihii furtay waddanka Masar kuma ayuu ahaa? Ba waxaynu ku yidhi Cumar bin Khadaab, ta, Khaalid bin Waliid; ja, Cumar bin Caas; xa, Cali bin Abi Daalib. Nuux. Waktiguna uu kugu socdaa, xaq waxaad u leedahay in dadweynahaad u dhiiban karto in laba lagaa tuuro.
Laba tuurad.
Laba kaa tuura. Laba ayuu Nuux go'aansaday in laga tuuro. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah Cumar binu Caas iyo xa oo ah Cali binu Abi Daalib. Ja oo ah Cumar binu Caas iyo Cali binu Abi Daalib waa hogaamiyihii muslimiinta ee furtay waddanka Masar. Kuma ayuu ahaa su-aashuna? Ja oo Cumar binu Caasa iyo xa oo Cali binu Abi Daaliba. Dadweynahana waad u dhiiban kartaa.
Dadweyne horta ha dambeeyaan, tii koowaad baa la taagan yahay.
Tii koobaad.
Baa la taagan yahay dadweyne.
Laakiin ta koobaad hadday naga khatalanto ka warno aynu Intii kale oo dhan ma waayayno.
Iska caadi, waa nasiib. Waa iska nasiib.
Waa iska nasiib war. Markaa miyaad ku adkaysanin, midbaad ku adkaysanin, ma dadweynahaad u dhiibanin?
May, waa jeedaas ku adkaysan.
Ja.
Haa.
Oo Cumar bin Caasa.
Cumar bin Caas.
Maad ku adkaysan?
Haa.
Go-aankaaga kama dambaysta?
Haa, waa ku adkaysanaya insha Allah.
Ja oo Cumar bin Caasa.
Haa.
Ja oo Cumar binu Caasa ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Nuux, su-aashii labaad.
Waxaa ilaha farta la geliyo aan waxba goyn karin waa. Waxaa ilaha farta la geliyo aan waxba goyn karin waa: ba maqaska, ta mindida, ja madaraqa, xa makiinadda. Waa su-aasha labaad. Waxaa ilaha farta la geliyo aan waxba goyn karin waa: ba maqaska, ta mindida, ja madaraqa, xa makiinadda.
Weeyaan waa maqaska oo ah.
Waa maqaska. Maqaska oo ah B.
Ha.
Oobta.
Dee isagun baa faraa la geliya saan la dhahaa.
Isaguma faraa la geliya.
Ha, kuwa kale waa la qabtaa una.
Sax. Markaa taasaynu ku adkaysanaa.
Ha.
Dadweynahan waxma weydiin inuu ku adkaysanaa, soo ma?
Taasaan ku adkaysan.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Maroodiga culayskiisa uu ku dhashaa waa. Maroodigu culayskiisa uu ku dhashaa waa: ba 110 kilogram, ta 120 kilogram, ja 130 kilogram, xa 140 kilogram. Maroodiga culayska uu ku dhashaa waa marka uu dhasho culayskiisu inta uu yahay maroodiga. Waa ba baana la yidhi oo 110 kilograma, ta oo 120 kilograma, ja oo 130 kilograma, xa iyo boqol, xa oo ah 140 kilograma. Maroodigu marka uu dhasho culayskiisu.
Markuu dhasho diintahay, markuu weynaadana muxuu noqonayaa?
Markuu dhasho, markuu intaa leeyahay, markuu weynaado muxuu noqonayaa? Waa xayawaan Ilaahay abuuray.
Hadda ba'da ku.
Ba 110 kilograma.
Taasuma ugu yaraa.
Miyaad hubtaa? Dadweynaha inaynu dhiibano inaan laba kaa tuuro, jaaniska waad leedahay.
In laba tuur wey.
Labaan kaa tuuraa mise dadweynaha?
Naagta laba tuur.
Laban tuuraa. Waxa uu codsaday in laba laga tuuro. Waxaa isku soo hadhay tii aad dooratay horta ba gelin hore tagta. Waxaa isku soo hadhay ta oo 120 kilograma iyo ja oo 130 kilograma. Way isku dhow yihiin, tobanun baa udhexeeya.
Toban baa udhexeeya, isku dhow yihiin horta.
Ha.
Wax wata 10 10 baa udhexeeya, bal hadda jada ku.
Ja baan ku eegnaa. Dadweynuhu inay caawin karaan iyo in kale.
Horta bal jada ku. Taas.
Ja baan ku eegaa.
Ha.
Go-aankaaga kama dambaysta?
Ha, wataan.
Ja ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Meel fiican baad soo gaadhay runtii. Waxaana rajaynaya in barnaamijyada dambe ka qayb geli doonto. Nuux, aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay. 120 kilogram ayay sax ku tahay. Intaanan u yeedhin daawadayaal Asma Yuusuf Cabdilaahi oo ah tartamaha labaad ee ka qayb gelaya barnaamijka Kasmaal, waxaa jira guddi khubaraha oo soo diyaariya barnaamijkan. Waxaa ka mid ah Abwaan Maxamed Bedel, Abwaan Yuusuf Shaacir. Waxaan u yeedhayaa haddaba Abwaan Yuusuf Shaacir oo halkan siduu tafaasiil nooga siiyo ujeedka barnaamijka iyo waxyaabahay ku soo qaataan. Abwaan Yuusuf Cabdulle Cismaan Shaacir, marka hore barnaamij ku soo dhowow. Guddidii diyaarisay baad ka mid tahay barnaamijkan su-aalahan diyaarisay. Hadda haddii aan ku odhan lahaa barnaamijka waa kuu bilaabaya, su-aalaha 21-kaa su-aalood waan ku weydiinaya, suurtagal ma tahay inaad garan lahayd?
Kolley su-aalaha waa dhowr nin baan ku diyaarino, waxaa laga yaabaa inaanan wada garanna, waa suure.
Sax.
Waa inay fara badan yihiin oo ma wada xasuusanaysa.
Sax.
Oo qaar baa laga yaabaa inaad ilowdo oo meelo kala duwan baad dad ka soo xiganaysaayoo maaha wax maskaxdaada qura ka soo wada baxaya.
Su-aalahan markaad diyaarinaysaan maxaad u eegtaan? Maxaad?
Su-aalaha afar meelood baanu eegnaa, laakiin labuun baa sii muhima. Horta guud ahaan barnaamijku waa barnaamij aqooneed weeye si guud marka loo eego. Marka aqoontaa kow waxaanu ka dhaqaaqnaa su-aalaha diiniga ah, maadaama bisha lagu jiraa bil Rabadaan tahay, dee dadkuna dad islaama yahay. Horta lafdhabarku waxa weeye su-aalaha diiniga ah. Waxaanu ku xijinaa diinta markaa dhaqanka oo ummadda afkeedii iyo dee dhaqankeedii iyo ayaanu wax ka weydiinaa, sida dhirta, ugaadha, roobabka, dalka laftiisa oo aanu deegaamada intay isu jiraan, waxyaabaha ayaanu weydiinaa. Labadaasi waa labada qodob ee ugu muhiimsan. Laba qodob oo kalaa jiro markaa aanu iyagana ka dabageyno oo taariikhda mid weeye.
Taariikhda islaamka oo kale. Waayo iminka su-aashaad ku bilowday waxay ahayd dalka Masar markii la furanayey, waataad ku bilowday. Marka taariikhdaas oo islaamka qura uma eegna iyada ee si guud ayaanu u eegnaa, ta dalkaanu eegnaa, waxaanu eegnaa ta caalamka, ta islaamka, wax o dhan waanu eegnaa. Qodobka labaadna waa iska aqoon guud oo iyaduna aanu ka dabageyno. Afartaa qodob ayaanu u eegnaa. Sanadka waxaanu islenahay kusoo kordhiya iyadana dadkii dalka magaca ku lahaa, wax dhintay iyo wax noolba, hadday tahay siyaasiyiintii soo hogaamisay, madax dhaqameedkii, abwaanadii, ganacsatada, yacni dadkii ma garanaysaa ciyaantii la yaqaanay, inaanu iyagana dadka xusuusin ahaan sawiradoodii ama aanu muuqa keeni karo, odhan karo qofkaasi kuma aha. Iyadana waanu isleenahay insha Allah sanadkaa kusoo dartay.
Waxyaabaa ka soo noqonaya barnaamijka waxaa ka mid ah, anigu aan arkayay in dadku ay leeyihiin meelo fogfog oo aan Soomaalida dani ugu jirin, Usbakistan iyo Bakistan iyo ayaa lagu soo daraa su-aalaha. Su-aalahaasi maxaad ku cugataan? Maxaad?
Waa tan sheegayo, waa aqoonta guud, laakiin waxa laga yaabaa ma badnaa. Waa ninkan ku yidhi waxaanu asaaska ka dhignaa diinta iyo dhaqanka. Marka maadaama su-aaluhu yihiin 6000 oo su-aalood baanu sanad walba diyaarinaa. Marka ta loo jeeda laga tago, saddex kalaa la dhinac dhigaa. Afar su-aalood baad qofka weydiisaa: ba, ta, ja iyo xa. Marka 6000 oo su-aalood waad garanaysaa inaanay wax yar ahayn. Marka marmar way soo gelayaan dalka noocaasa caasimadiisu waa tee, ama dalkaasi goormuu xorriyadda qaatay, ama dalka ayaa gumaysan jiray, ama dalkaa lacagtiisu waa maxay. Su-aal noocaasi way soo galaan, laakiin muhiimadda iyadu waxa weeye kuwan kale ee diinta iyo dhaqanka ee faa'iidada badan leh. Marka waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban su-aalood marka la marayo qofka inay kusoo baxdo su-aal noocaasi. Marka dee dadkeenuna had iyo jeer waxaa iska jirta cillad ah inta wanaagsan o dhan inaan la eegine hal qodob hadduu cillad yeesho kaasoo la dabagalo. Marka muhimku waa dhinacan kale ee faa'iidada badan leh diinta iyo dhaqanka. Adiga hadda imika adigan imika xadirinaya, su-aalaha waxay u badnaayeen diin iyo bay u badnaayeen iyo dhaqanku iyo aad ku bilowday imika.
Ugu dambeyn, mudduu barnaamijkani soo socday, sanadaha dambena shirkadda Somtel waxay ballan qaaday inay sii wadayso. Maxaad is leedahay bulshada uu ka bedelayaa barnaamijkan?
Barnaamijkani guud ahaan Soomaalidu dal iyo dabadba horta way ku xidhanto, way daawataa. Malaa imika waa sanadkii 11aad sidaan filayo. Anigu sanadkii koobaad un baanan joogin, 10kii kaleba waan diyaariyaashiisaan ka mid ahaa. Runtii waa barnaamij warcelin badani ka soo noqoto oo dadku aada ay ula socdaan. Oday baan garanayaa maalin igu yidhi askari aho, war waa baan idin ducaynaa, xataa ciyaalkiina mashquulin jiray baa barnaamijkiinan daawado oo nagaga jeesta buu yidhi, oo waa baanu idin ducaynaynaa. Marka waa barnaamij runtii dadka waayeelka ah, dhalinyarada, cid waliba ay ka faa'iidaysan karto oo aqoon ka heli karto, oo ama diintii ayaa qofkii wax ka faa'iidaya ama dhaqankiibuu ka faa'iidaya, labadaasaa ugu culus. Laakiin ayaan darrada jirtaa waxa weeye dhalinyaradeenii waa labada qayboode ku adag. Waan arkaa dhalinyarada marka su-aalaha la weydiinayo. Waxaan xasuustaa oo qosol lahayd nin la weydiiyey xilliyadii dhexe Kasmaal moji sanadkii hore miduu ahaa Abujahal, oo yidhi wallaahi mala Cabdiwaraabin baa soo gaaray, oo runtii aada Facebook iyo loo wareejiyey. Oo marka dhalinyaradeenii waa qoybaha ku aadka ugu hooseeyaan diinta iyo dhaqanka. Marka meelahaasaan is leenahay sare uga soo qaada garaadka dhalinyarada oo su-aalo waxtar u leh ha noqdeen, oo dhirtoodii iyo ugaadhoodii iyo noloshoodii dib u xasuusiya iyo xagga diinta. Intaasaan awoodda saara.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Abwaan Yuusuf Cabdulle Cismaan Shaacir. Haddii aad wax ku darayso waa halkeeda, haddii kalena aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u yeedhayaa tartamaha labaad ee barnaamijkan maanta ka qayb qaadanaysa, waa Asma Yuusuf Cabdilaahi. Asma, sacabkaa loo garaaco. Asma Yuusuf Cali, ku soo dhowow marka hore barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Bal marka hore waxaad annaka dadweynaha nala wadaagtaa halka aad ku nooshahay, waxaad barato iyo haddii jiro macluumaad kale.
Horta marka hore waan ku dhawaayay barnaamijka Kasmaal. Magacaygu waa Asma Yuusuf Cabdilaahi. Waxaan deganahay magaalada Hargeysa.
Waxaan dhigtaa jaamacadda Addis Ababa Medical College, Faculty of Nursing.
Kuliyadda nursingkaad dhigataa?
Haa.
Barnaamijka Kasmaal hore ma u daawan jirtay?
Haa, in badan baan daawanayay.
Waxyaabaad ka faa'iiday maxaa ka mid ah?
Waxaa su-aalo badan baan ka faa'iiday iyo aqoon fara badan.
Maxaad rajaynaysaa maanta?
Insha Allah guul baan rajaynaya.
Inaad ku guulaysatay baad rajaynaysaa?
Haa.
Dhinaca Abwayn Shaacir oo ka horreeyey waxa uu sheegay ilaa afar qaybood inay kasoo kala qaataan: diinta, aqoonta, dhaqanka, waxyaabaha taariikhda. Dhinacyabaad isku wanaagsantihiin aad aas leedahay waan?
Insha Allah dhinaca diinta.
Dhinaca diinta, maasha Allah. Waa kusoo dhaweynana, Asma.
Haye, dhow.
Waa kuu bilaabayaa. Shaashadda hortaada taalla eeg. Su-aasha ugu soo horeysaana su-aal diiniya ayaabay noqotay. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: kitaabka Sabuur waxa uu Alla ku soo dejiyey, kitaabka Sabuur Alla waxa uu ku soo dejiyey: ba, Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam; ta, Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam; ja, Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam; xa, Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Waa su-aasha koobaad. Kitaabka Sabuur waxa uu Alla ku soo dejiyey: ba, Nebi Yuusuf calayhi salaam; ta, Nebi Daawuud calayhi salaam; ja, Nebi Nuux calayhi salaam; xa, Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam.
Su-aasha haddaan isku dayo waa ta oo Nebi Daa'uud calayhi salaam.
Waa Ta oo Nebi Daawuud ah.
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waad garanaysaa?
Haa.
Uma baahnin markaa dadweyneya laba kaa tuuriixa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, Asma, waa su-aal dhinaca juqraafiga ah. Caasimadda Somaliland iyo caasimadda Soomaaliya masaafada ay isu jiraan waa? Caasimadda Somaliland iyo caasimadda Soomaaliya masaafada ay isu jiraan waa: ba, 1400 oo kilomitir; ta, 1700 oo kilomitir; ja, 1600 oo kilomitir; xa, 1500 oo kilomitir. Caasimadda Somaliland iyo caasimadda Soomaaliya masaafada isu jiraan waa Muqdisho iyo Hargeysa intay isu jiraan. Muqdisho iyo Hargeysa intay isu jiraan weeye. Marka waxaa la yidhi ba, 1400 oo kilomitir; ta, 1700 oo kilomitir; ja, 1600 oo kilomitir; xa, 1500 oo kilomitir.
Laba ka tuur bar.
Labaan kaa tuuraa. Laba ayaanu ka tuuraynaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah 1600 oo kilomitir iyo xa oo ah 1500 oo kilomitir. Asma, waxaa isku soo hadhay ja oo ah 1600 oo kilomitir iyo xa oo ah 1500 oo kilomitir.
Ja baan ku eegnaa.
Ja oo ah 1600.
Haa.
Ma ku adkaysanaa? Caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxay isu jiraan masaafada ay isu jiraan waa? Waxaa soo hadhay ja oo ah 1600 oo kilomitir iyo xa oo ah 1500 oo kilomitir. Ku adkaysanaa, soo ma?
Haa.
Jawaabtaasi ayaynu ku adkaysanaynaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Asma, su-aashii saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa: bisha Ramadaanta ka horeysaa waa, bisha Ramadaanta ka horeysaa waa: ba, Dulxaj; ta, Rabiicu Lawal; ja, Muxaram; xa, Shacbaan.
Su-aasha haddaan isku dayo waa xa oo Shabcaana.
Waa xa oo Shabcaana.
Haa.
Waad hubtaa?
Haa.
Dadweyne uma baahnin, ka tuurisna uma baahnin.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, su-aalihii diinta ee aad jecleed baa isku soo badateen. Su-aasha afraad waxay odhanaysaa: suuradda qur-aanka, suuradaha qur-aankaa ee Maka ku soo degay tiradoodu waa? Suuradaha qur-aankaa ee Maka ku soo degay tiradoodu waa: ba, 66; ta, 56.
Ja 76, xa 86. Suuradaha Qur-aanka Kariimka ee Maka ku soo degay tiradoodu waa: ba 66, ta 56, ja 76, xa 86. Dadweynuhu inaan caawiyaan waynoo harsan yihiin labadoodii fursadoodba. Sidoo kale waxaa ku harsan hal mar oo aan laba kaa tuuri karo.
Haddaan su-aasha isku daro waa ba.
Waa ba oo 66 ah. Dad ku adkaysan, dadweynuhu way ku hadheen.
Su-aasha dadweynaha u dhiibanay.
Su-aashaa dadweynaha ayaad u dhiibanaysaa. Saaxiibayaal, aniga iyo Asma waxaan idinka wada codsananaa in su-aashan aad naga caawisaan haddii ay garanaysaan. Waa su-aasha afraad. Waxay odhanaysaa: suuradaha Qur-aanka Kariimka ee Maka ku soo degay tiradoodu waa: ba 66, ta 56, ja 76, xa 86. Marka inteebaa le waa ba oo ah 66? Inteebaa le waa ta oo waa ah 56? Inteebaa ah waa ja oo ah 76? Inteebaa ah waa xa oo ah 86? Asma, dadkii saddexdii kale way ka aamuseen. Qayb ka mida waxay tidhi waa xa oo ah 86. Inaynu ku raacno, in aad go-aan adigu mid gaadho, inaan laba kaa tuuro, waxaba xaq baad u leedahay. Xa oo ah 86 waad ku raacaysaa. Haddayna khaldaana ka waran?
Dhima laha.
Dhima laha soo maaha? Lacagtina wayna du taallaa. Ku sii daynaa Asma, waan ku raacnaa soo maha?
Haa.
Go-aanka ma dambaysta, haa mise maya, Asma?
Waan ku raacayna.
Ku raacaysaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Dadweynaha sooma mahad celinayno?
Haa.
Ilaa adag bay naga saareen. Lix ayaynu wada tegaynaa. Shan ayaan u jeedaa. Waa su-aashii su-aal la mida oo laakiin dhinaca kale loo dhigay. Waxay odhanaysaa su-aashani: suuradaha Qur-aanka Kariimkaa ee Madiine ku soo degay tiradoodu waa. Suuradaha Qur-aanka Kariimkaa ee Madiine ku soo degay tiradoodu waa: ba 28, ta 29, ja 30, xa 31. Aan ku celiyo. Suuradaha Qur-aanka Kariimkaa ee Madiine ku soo degay tiradoodu waa: ba 28, ta 29, ja 30, xa 31. Tii hore Makay ahayd, tanna waa Madiina. Qur-aanku waa imse suuradood? Sinu halkaa xisaabta uga soo saarnaba.
114.
Ya.
114.
Bal wax masanuuni haddaba.
Haddaan su-aasha isku dayo waa ba.
Waa ba oo 28 ah.
Haa.
Qodobta ku adkaysanaa?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Asma, waxbaad kala jarta soo maa?
May.
Su-aasha lixaad: dowladaha aan badda lahayn tiradoodu waa. Dowladaha aan badda lahayn tiradoodu waa: ba 22, ta 24, ja 26, xa 30. Dowladaha aan badda lahayn tiradoodu waa: ba 22, ta 24, ja 26, xa 30.
Laba ka tuurban.
Laba ayaanu ka tuuraynaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah 26 iyo xa oo ah 30. Waddamada aan badda lahayn. Waddamada aan badda lahayn. Somaliland badda way leedahay, soo maa?
Haa.
Soomaaliyana way leedahay, Jabuutina waa leedahay.
Etoobiya lahayn.
Ethiopian lahayn geeska, Ugandana ma laha, soo maha? Imisaad u malayna markaa wadamada dunida ee aan badba lahayn?
Ja.
Ja oo ah 26. Markaa inta kale o dhan way leeyihin.
Haa.
Waad ku adkaysan, dadweynena mar bay ku hadhay. Ja oo ah 26.
Waan ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysanaysaa, waad ku adkaysan.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Asma, su-aasha toddobaad meel xasaasi ayaad maraysaa. Saddex su-aalood oo qura iyo su-aashan ayaa guushii kaaga hadhay. Su-aashan toddobaad waxay leedahay: lix hal oo u wada gaar ahaa gocanayaa mooyi. Gabaygan waxaa tiriyey ba Cumar Stelia, Cali taa baan leeyahay, Cali Jaamac Habiil, ja Ismaaciil Mire, xa Cali Bucul. Gabaygan ciddii tirisay ayaa nala weydiiyey. Waxaa la yihi waa Cumar Stelia, Cumar Stelia, Cumar Australiana dadka qaar baa u yaqaanaa, markaa hadba saa u taqaano waa okay. Ta Cali Jaamac Habiil, ja Ismaaciil Mire, xa Cali Bucul. Gabayguna waxaan filayaa inuu ku saabsanaa nin dhintay oo geeridiisa lasoo sheegay oo uu abwaankani dabeetana uu gocanayo, uu leeyahay waxyaaba uu ku suntanaa taariikhda uu.
Ta baan eeganaa, Cali Jaamac Haabil.
Ta oo Cali Jaamac Habiila.
Haa.
Waad ku adkaysan?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Waa ta bay tidhi oo Cali Jaamac Habiila, sidaasi ayay sax ku tahay. Sideedaad, baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badan, baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badane. Gabaygan waxaa tiriyey ba Qamaan Bulxan, allaha u naxariistee, ta Aadan Carab, allaha u naxariistee, ja Salaan Carrabey, allaha u naxariistee, xa Raage Ugaas, allaha u naxariistee. Afartuba way dhinteen, Ilahay u naxariistee, abwaano waaweyn bay ahaayeen. Waxaa la yidhi baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badane. Gabaygan waxaa tiriyey, waa gabayga tuducaasi uu ku jire, Qamaan Bulxan, allaha u naxariiste, Aadan Carab, allaha u naxariiste, ja oo Salaan Carrabey, allaha u naxariiste, xa oo Raage Ugaas, allaha u naxariiste.
Dadweynaha u dhiibanaya su-aasha.
Dadweynaha su-aasha u dhiiban. Idinkoo aada u mahadsan, markii labaad ayaan idinku soo noqonnay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad su-aashan aad naga jaahil saartaan ama aad noo sheegtaan haddii aad garanaysaan. Waa sideedaad oo ah baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badane. Gabaygan waxaa tiriyey baa layihi ba Qamaan Bulxan, allah u naxariiste, ta Aadan Carab, allah u naxariiste, ja Salaan Carrabey, allah u naxariiste, xa Raage Ugaas, allah u naxariiste. Inteebaa le waa ba oo ah Qamaan Bulxana? Asma, si fiican u eg. Ta oo Aadan Caraba, allah u naxariiste, ja oo ah Salaan Carrabey, allah u naxariiste. Salaan Carabena saddex baa taagan. Xa oo ah Raage Ugaas, allah u naxariiste. Asma, waan isku soo laabana. Dadweynaha waad arkaysa, soo maa?
Haa.
Xagee u badan yihin?
Ba oo Qamaan Bulxana.
Ba oo Qamaan Bulxana, ma ku raacnaa?
Haa.
Waxaad maraysaa laba su-aalood oo keliya guushii kaaga dhiman inaad ku guulaysato, sheegina wuu yaallaa. Ma ku raacnaa dadweynaha? Go-aan gaadh, Asma.
Hay.
Dadweynaha ma ku raacnaa mise mid baynu dooranaa?
Waan ku raacayna.
Asmihiisu waa ku raacnaa, waad ku adkaysan go-aankaaga kama dambaysta. Baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badane. Gabaygan waxa tiriyey, weliba gabaygu waxaan filayaa inuu ku jiray silsiladdii Guba. Qamaan Bulxan, Aadan Carab.
Waan ka noqonayaa taa hore.
Waad ku adkaysanaysa?
Ja oo Salaan Carabi ah.
Ja oo Salaan Carabi.
Haa.
Dadweynahaad khilaaftay markaa.
Haa.
Hadda dadweynuhuna in badan oo ka midi waxay gacanta u taagtay Qamaan Bulxan. Go-aankii kama dambaysta.
Go'aanka kama dambaysta. Dadweynuhu ama hayna khaldaan ama hayna saxana, ma ku raacnaa?
Haa.
Dadweyne aynu ku raacnaa.
Haa, biida.
Ku adkaysata?
Haa.
Go'aankaaga kama dambaysta?
Waan ku adkaysta.
Bismillaah. Ba oo ah Qamaan Bulxan, sidaasi ayay sax ku tahay. Asma, waxa ku hadhay oo keliya su-aasha iyo su-aal kale inaad lacag halkan kala carowdo galabta. Su-aasha sagaalaad: suuradda Albaqra waxay ku soo degtay nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga. Suuradda Albaqra waxay ku soo degtay nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga. Ba, Maka; ta, Daif; ja, Jidda; xa, Madiina.
Haddaan isku dayo waa xa oo Madiina.
Xa oo Madiina, xa oo Madiina.
Haa.
Waad ku adkaysan?
Haa.
Midhaa xaq waxaad u leedahay hal mar baa ku harsan baan filayaa, waa in laba lagaa tuuro.
Ka tuur.
Asma, meel baad taagan tahay xasaasiya. Waxa kaaga hadhay oo qura guushii su-aasha iyo su-aal kale.
Waa ba oo Maka.
Ba oo Maka?
Ah.
Ma hubtaa?
Haa.
Ma hubtaa? Xaq baad u leedahay in laba lagaa tuuro.
Ka tuur.
Laba ayaanu codsanaynaa in laga tuuro. Ba iyo hawaday ka baxday, waa ugu horreysay. Halkaad ka soo noqotay soo ma aragtid? Gelin hore ayaa tegi lahayd. Waxaa isku soo haray Daa'if iyo Madiina. Suuradda Albaqra waxay ku soo degtay nebiga isagoo jooga.
Xa oo Madiina.
Xa oo ah Madiina.
Haa.
Xa oo Madiina.
Haa.
Maad ku adkaysan?
Mayo, ta oo Daayif ah.
Ta oo Daa'if ah.
Haa.
Miyaad ku adkaysan?
Haa.
Waa halkii ugu dambeysay. Dadweyne way naga soo dhammaadeen. Laba lagaa tuuraa way naga soo dhammaatay.
Waxa oo Madiina ku adkaysanaya.
Xa oo Madiina.
Haa.
Da lacagtina waxay nooga hadhay Asma.
Haa.
Go-aankaaga kama dambaysta. Su-aasha iyo su-aal kale ayaa lacagtii nooga hadhay, weliba anna kula jeclaa.
Waa ta oo Daayifa.
Ta oo Daa'if.
Haa.
Ma ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ma ku adkaysanay?
Haa.
Ma wada eegnaa?
Haa.
Ta oo Daa'ifa ayaan wareegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay, waanu ka xunahay Asma. Waxay tahay waa xa oo ah Madiina. Aad iyo aad u mahadsan tahay, guushii ay ku soo dhawaatay. Waxaan u yeedhayaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka maanta ka qayb qaadanaya, waa Cabdiqani Jirde Axmed. Cabdiqani Jirde Axmed. Cabdiqani, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel. Cabdiqani, magacaaga oo saddexan, halka aad ku nooshahay, yani aad degan tahay, haddaad arday tahay, haddaad waxbarad, yani aad shaqaysato.
Magacayga saddex waa Cabdiqani Jirde Axmed. Waxaan ku noolay magaalada Hargeysa. Waxaan ayaa arday jaamacadda Alfa ka baxay sanadkii dhow 2020-kii, kuliyadda weliba ICT-ga. Waxaana weliba joogaa dabcadda jaamacadda Alfa oo aan ka shaqeeyo.
Isla jaamacaddii aad ka baxday?
Isla Jaamacadda aan ka shaqeyn.
Marka ma kaalmaha horaad gasho misena waa lagu Nasiibka.
May, waa kartidayda. Waa kartidayda.
Sax, maasha Allah, maasha Allah. Ka waran barnaamijkan Kasmaal, hore ma u daawatay?
Aad iyo aad baan daawaday.
Maxaad ka rajayni?
Waxaan ka rajaynaya wax waa lay qoray.
Maxaad ka faa'iideynta aad daawanaysa?
Waxyaabo badan.
Waxyaaba badan.
Ah.
Kusoo dhawow. Waxaad ogaataa in laba goor ay dadweynuhu ka caawin doonaan, laba goorna laba lagaa tuuri doono. Haddii 10-ka u horreeye su-aalaha aad ku guulaysatid, waxaad helaysaa 400,000 oo shilinka Somaliland ah. Haddii aad ku guulaysatid 15-ka su-aalood ee u horreeya, waxaad ku guulaysanaysaa 1 milyan oo shilinka Somaliland ah. Haddii aad ku guulaysatid 20 su-aalood, waxaad helaysaa 1,500,000 oo shilinka Somaliland ah. Haddaad su-aasha u dambeysa ka jawaabtana, waxaad helaysaa 3 milyan oo shilinka Somaliland ah. Waana bilaamaya su-aaluhu. Su-aasha u horeysa: boqortooyadii Afrika ka talin jirtay ee muslimka aheed waa? Boqortooyadii Afrika ka talin jirtay ee muslimka aheed waa: ba, Losendo; ta, Armenia, ja Songahay, xa Andalus. Boqortooyadii Afrika ka talin jirtay ee muslimka ahayd waa Losando oo ba'a, ta oo Armenia, ja oo Songahaya, xa oo Andalusa. Afrika boqortooyinkii ka talin jiray, boqortooyo weyn oo muslimiin ahayd ba ayaa ku jirtay, muslim ahayd.
Taaban.
Marka teebay ahayd bay kula tahay?
Taawo Armenia.
Ta oo Armenia. Waxaana la weydiiyey boqortooyadii Afrika ka talin jirtay ee muslimka ahayd waa ba Losando, ta Armenia, ja Songahay, xa Andalus. Marka kala qaadqaad wadamo qaar ka mida baan qaaradda Afrikaba ku ool. Jawaabaha halkan ku yaalla qaar ka mida baan Afrikaba ku ool.
Losando, Songhai, Armenia, Andalus. Laba ka mid a ka tuur.
Laba ka mida ayaan ka tuurayaa sida uu codsaday. Waxaa isku soo hadhay ti aad codsatay Armenia, gelin hore tagtay maaragta. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah Songahay iyo xa oo ah Andalus.
Waa xa.
Xa oo Andalus.
Ah.
Andalus halkay ku taallaa?
Ya.
Andalus.
Afrika may ku taala.
Africa maxay kaga taallaa talo?
Ya. Xagaa kuma si talax tegine.
Ya.
Xagaa kuma si talax tegine.
Songahay iyo Andalus.
Ah, xaa baan doortay Andalus.
Xa oo Andalus.
Ah.
Ma hubtaa?
Ah.
Dadweynuhu ka caawiyaan xaq baad u leedahay.
Waan ku adkaystay.
Waad ku adkaysanaysaa?
Ah.
Inaad dadweynuhu ku caawiyaan xaq baad u leedahay.
Waan ogahay. Waan ku adkaystay.
Andalus iyo Songahay.
Nasiibkayga qaadaya.
Teeba Afrika ku taalla labada?
Xa.
Xa oo Andalus. Ma hubtaa?
Waan ogaa.
Go-aankaaga kama dambaysta?
Xa.
Dadweynuhu ka caawiyaan xaq baad u leedahay.
Waan ogahay.
Waana su-aashii koobaad.
Waan ogahay.
Ma jecli inaad ku kacdo?
Ya, oo nasiibku wuxuu Ilaahay qoray.
Waad ku adkaysanaysaa.
Waan ku adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wareegi doonaa. Waxa uu yidhi waa xa oo Andalusa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa Songahay. Waan ku faraxsanahay inaad barnaamij ka soo qayb. Waxaan u yeedhayaa tartamaha afraad ee barnaamijka maanta ka qayb gelaya, waa Nimcaan Muuse Cabdilaahi. Nimcaan, sacabkaa loo garaaco. Nimcaan, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Magacaagoo saddexan, halka aad degan tahay, haddaad shaqaalo tahay, haddii aad waxbarato.
Aad baad mahadsan tahay, waan ku dhawaayay. Magacaygu waa Muuse, waxaan dhigtaa jaamacadda Alpha University, faculty waa social work.
Sax.
Gelinka horena waxaan ka shaqeeyaa meel.
Gelinka horena waad shaqaysaa, maasha Allah. Gelinka dambena waxbaad barataa?
Jaamacaddii.
Jaamacaddaad dhigataa. Waxaad ogaataa, Nimcaanow, in laba goor aad xaq u leedahay in dadweynuhu ku caawiyo, laba goorna mid laba lagaa tuuro. Haddii aad ku guulaystay su-aalahan, waxaad helaysaa lacag dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland. Haddaad 10-ka u horeeya garato, waxaad helaysaa 400,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aad garato 15-ka su-aalood u horeeya, waxaad helaysaa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Haddii aad garato 20-ka su-aalood, waxaad helaysaa 1,500 oo shilinka Somaliland, 1,500,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aad garato su-aasha u dambaysa, waxaad helaysaa 3 milyan oo shilinka Somaliland. De waa lacag aad u culus, markaa waynu dadaalaynaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Waanu iska bilaabananaa.
Bismillah.
Su-aasha koobaad waxay odhanaysaa: wax markaad dadka kale la wadaagtaba kordhaa waa. Wax marka aad dadka kale la wadaagtaa kordhaa waa: ba, hadalka; ta, farxadda; ja, qosolka; xa, naxdinta. Wax marka aad dadka kale la wadaagto kordhaa waa: ba, hadalka; ta, farxadda; ja, qosolka; xa, naxdinta.
Hadalka wey, waa ba'da.
Hadalka oo ba'da. Waxaad markaa dadka la sii wadaagtaba kordhaa. Qosolka ka waran, naxdinta, farxadda?
Farxadda waa marka wax la sheegaya. Qosolkana dee way ku jirtaan, naxdintana waa marka wax dee aad ka naxdoo kale lagu sheego. Marka ba'da waa hadalka.
Wax markaa dadka la sii wadaagtaba dadka kale aad la wadaagto kordhaa. Tusaale ahaan dadkan oo kale aad imika waxaa la wadaagtay wuu kordhayaa wixii.
Waa hadalka oo ba'da.
Waa hadalka oo ba'da. Waxaad xaq u leedahay in dadweynaha laba goor ayna caawiyaan. Waxaad kaloo xaq u leedahay in laba lagaa tuuro haddii doonto taa aad sheegaysaaba gelin hore tagto. Waxaad
Bar waan ku bilaabana.
Ya.
Waan ku bilaabana.
Waan ku bilaabayna.
Waan ku adkaysana.
Waad ku adkaysanana.
Yes.
Inuu hadalka yahay. Jaanis baad leedahay. Waxaad jaanis u leedahay in laba lagaa tuuro. Waxaad jaanis u leedahay in dadweynuhu ku caawiyo.
Waan ku bilaabana, maya, waan ku adkaysanaya.
Go'aankaaga kama dambaystaaba?
Yes, of course.
Waxaad xaq u leedahay in laba kaa tuuro. Waxaad xaq u leedahay in dadweynuhu ku caawiyo.
Waan ogahay.
Ma laban kaa tuuraa? Laba ma kaa tuuraa?
Maya, igu daa, waan ku adkaysanaya.
Ba oo ah hadalka.
Ha.
Waad ku adkaysanaysaa?
Ha.
Go'aankaaga kama dambaysta?
Bisinkaan u
Ba.
Ha.
Kor u dhawaaq.
Ba weeyaan.
Ba weeye.
Waa hadalka.
Wax markaa dadka kale la wadaagto kordhaa waa ba oo hadalka ayuu ku adkaystay. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waa ta bay khubaradu yidhaahdeen oo ah farxadda. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaya inaad barnaamij ka qayb gashay. Waxaan rajaynayaa inaad sanadada dambena ka qayb gelayso. Waxaan u yeedhayaa tartamaha shanaad oo ah kan ugu dambeeya ee barnaamijka maanta oo Jimcaha ka qayb qaadanaya, waa Cabdiqani Nuux Cabdiraxmaan. Ku soo dhowow, Cabdiqani, barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Kusoo dhowow marka koowaad. Marka labaad, magacaagoo saddexan iyo halka aad degan tahay iyo bal macluumaad yaroo kooban oo ku saabsan shakhsiyaddaada.
Magacaygu waa Cabdiqani Nuux Cabdiraxmaan, waxaan deganay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa. Waxaan ahay secondary level, dugsiga sare ee Nuruddin fourka.
Dugsiga sare ee Nuuraddiin baad sanadkii ugu dambeeyey ku jirtaa. Ma social baa tahay mise science? Isku jiraan?
Isku jiraan, isku jiraan.
Isku jiraan. Kasmaal hore ma u daawata?
Haa, waan la socon jiray.
Waxyaabaad ka faa'iideen maxaa ka mid ah?
Waxyaaba fara badan, aqoon diini iyo mid maadiyaba.
Maanta ka warran, maxaad ka rajaynaysaa?
Insha Allah, kolleyba wax kasta waan filanana.
Wax kasta ood filaysaa, guul iyo guul darraba. Guusha ayaynu niyada u wada rajaynaynaa ama u badinaynaa. Cabdiqani, waa kuu bilaabayaa su'aalaha. Su'aasha koowaad ee barnaamijku waa su'aal diiniya, waxayna odhanaysaa: ambiyada loogu yeedho ululcasmigu tiradoodu waa, ambiyada loogu yeedho ululcasmiga tiradoodu waa: ba 3, ta 4, ja 5, xa 6. Ambiyada loogu yeedho ululcasmiga.
Ululcasmiga.
Ululcasmi, ululcasmiga, ambiyadii go'aankoodu adkaa.
Waa ta oo
Ta oo 4. Ambiyada loogu yeedho ululcasmiga tiradoodu waa ta.
May, waa waxa weeye waa ja'da weeye.
Ja oo ah 5. Ku adkaysan, waad ku adkaysan.
Haa.
Jawaabta su'aashaasi ayaynu wareegi doonaa. Waa ja oo shana buu yidhi, sidaasi ayay sax ku tahay. Su'aasha labaad waxay odhanaysaa: dumarkii hore waxay xidhan jireen: ba khayli, ta diric, ja cabaayad, xa go. Dumarkii hore ayooyinkeen iyo hooyooyinkeen iyo dharkii ay xidhan jireen maxay ahaayeen baa layidhi. Marka waxa la yidhi waa ba oo ah khayli, ta oo ah diric, ja oo ah cabaayad, xa oo ah go. Markaa kala saarsaar, qaar baa hadda la xidhaa, qaar baa.
Waxa weeye waa ba'da oo khayliga ah.
Ba oo khayli ah, ba oo ah khayli. Intee baana horta dumarkuba xidhan ee halkan ku jira?
Dee kolba diraca iyo cabaayada way xidhaan, go'aana way xidhaan.
Go'aana way xidhaan.
Kolba iminka way xidhaan, laakiin kuwii hore ma xidhan jirin.
Kuwii hore go'aan ma xidhan. Marka waa khayliya oo ba'a baad ku adkaysanaysaa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex, caasimadda dalka Sacuudigu waa, caasimadda dalka Sacuudigu waa: ba Jidda, ta Riyaad, ja Daif, xa Madiina. Caasimadda Sacuudigu, caasimadda waddanka Sacuudiga.
Waa ba.
Waa ba oo Jidda, waa ba oo Jidda.
Haa.
Caasimadda dalka Sacuudigu waa ba oo Jidda, ta oo Riyaada, ja oo Daa'ifa, xa oo Madiina. Inaad dadka weydiiso sato aad codsato xaq baad u leedahay laba goor, inaad laba kaa tuuro xaq baad u leedahay. Laga yaabaa in taad calaamadsatay kuwa la tuuraba noqoto. Inaad ku adkaysato xaq baad u leedahay.
Waa Jidda ma Sacuudiga.
Jidda. Xaq baad u leedahay inaad dadweynaha weydiiso.
Way laba ka turba.
Labaan ka tuurayaa. Nasiib baynu lahayn soo maa? Tii aad ba aad tidhi gel hore tagtay. Waxaa isku soo hadhay Daif iyo Riyaad.
Waxa weeye waa taadu Riyaada.
Ta oo Riyaada waad ku adkaysan.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, waddamada Yurub dalka ugu yari waa, waddamada Yurub dalka ugu yari waa: ba Canada, ta Norway, ja Sweden, xa Switzerland. Waddamada Yurub dalka ugu yari waa ba Canada, ta Norway, ja Sweden, xa Switzerland. Xagga qurba joogta horta saa isku tihiin?
Wallaahi iskuma wanaagsan kolka.
Xagga qurba joogta isku wanaagsan.
Haa.
Juqraafigana ka waran iyo?
Juqraafiga waa kaba iskuma xumaynaysaa.
Dalka ugu yar waddamada Yurub ayaana la weydiiyey.
Dadweynaha u dhibaysa meesha.
Dadweynaha su-aashaa u dhiibanay. Saaxiibayaal, annagoo mar walba idinka mahad celinayna kasoo qaybgalkiina barnaamijka, waxaan idinka codsanaynaa aniga iyo Cabdiqaniba in aad su-aasha naga caawisaan haddii aad garanaysaan. Waa su-aasha afraad, waxayna odhanaysaa: waddamada Yurub dalka ugu yari waa ba Canada, ta Norway, ja Sweden, xa Switzerland. Marka ba oo ah Canada intee leh? Cidiba farta ma taagin. Ta oo ah Norway intee leh? Ja oo ah Sweden intee leh? Xa oo ah Switzerland intee leh? Cabdiqani, dadweyne waxayna yidhaahdeen waa xa oo Switzerlanda. Inaynu ku diidno haddii doona wayna khalda karaanba moogta, iyo inaynu iska raacno, waxaba xaq baynu u leeyahay.
Waan ku raacayna.
Waan ku raacayna. Su-aasha jawaabta su-aashaasi ayaynu wareegi doonaa. Waxay yidhaahdeen dadweynuhu waa xa oo ah Switzerland, sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdiqani, su-aasha shanaad, digirtu markay geedka ku taallo waxay ku bislaataa, digirtu markay geedka ku taallo waxay ku bislaataa ba 80 maalmood, ta 100 maalmood, ja 30 maalmood, xa 90 maalmood. Digirtu marka ay geedka ku taallo waxay ku bislaataa ba 80 maalmood, ta 100 maalmood, ja 30 maalmood, xa 90 maalmood.
Xa oo 90 maalmood ay.
Xa oo 90 maalmooda. Dhinaca beeraha saa isku tihin?
Wallaahi dee kolba iskuma wanaagsan.
Iskuma wanaagsan. Dhinaca geela iyo adhiga iyo
Haa, waa xaggaasan kaga wanaagsan.
Geela iyo adhiga. Marka maxaa hadaa markiiba 90 loo soo booday?
Kolba dee juqraafigan ku dhiganaa soo maha?
Juqraafigaa ku dhigatay. Markaa digirtu intaasay ku bislaataa.
Kolba waan filaya inay sahay.
Waad hubtaa. Dadweynaha wayna ugu hadheen inaan laba kaa tuuro oy hadhay. Inaad ku adkaysato xaq baad u leedahay.
Hadda laba ka tur.
Laba ayuu codsaday in laga tuuro. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah 80 maalmood iyo xa oo ah 30 maalmood.
90 maalmood.
Waa wax isku dhow oo ah 10 cash maalmood baa udhexeeya.
90-kaasan ku xadno.
90-kaasaad ku adkaysanaysaa? Midaad ku adkaysan? Dadweynuhuna wayna caawin karaa.
90-kaasan ku adkaysan.
Waxaad fursad u leedahay in dadweynuhu ku caawiyo, waxaad kaloo fursad u leedahay inaad go-aanka kama dambaystaa qaadato. Cabdiqani, lacagtiina mar walba way noo sii dhowaanaysaa.
90-kaasaan ku adkaysan.
90-kaas waxaa maad ku adkaysan? Ma go-aankaaga kama dambaystaaba?
Dadweynaha ma loo dhiibi karaa marka?
Waad u dhiiban kartaa, xaq baad u leedahay, mar labaad waa codsan kartaa.
Xaadaasaan ku adkaysanaya anigaa ku
Dadweynuhu waad ka walaacday haddana. Go-aankaaga kama dambaystaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waxaa la yidhi waa 80 maalmood. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdiqani. Waa tahay daawadayaal, jimco wanaagsan. Intaasi ayaana kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii saddexaad ee Kasmaal oo aad ka daawanayseen telefishinada iyo weliba dhinaca baraha bulshada. Barnaamijka Kasmaal waxaa idinla socodsiinaya anigoo Xasan Galaydh. Waxaa inoo hadhay oo aan idiin raacin doonaa laba su-aalood. Su-aashii barnaamijkii Khamiistii iyo su-aasha dadweynaha ay ka soo jawaabi doonaan. Labada su-aaloodba waxaynu ka jawaabi doonaa maalinta Sabtida, abaalmarintoodana la bixin doonaa. Balse su-aasha Khamiistii waxay ahayd: suuradda qofka akhriya u shafeeco qaadaysaa waa ba suuratulmulki, ta suuratulbaqra, ja suuratulfajri, xa suuratulcasri. Su-aashaasi su-aashii Khamiistii ayay ahayd dadweynaha la weydiiyey. Dadweynaha ka soo jawaabayna waxay ku soo diri karaan lambarka 822 ee shirkadda Somtel. Daawadayaal, barnaamijkeenii maalintii saddexaad ee Rabadaanta ee Kasmaal intaasi ayaanu kusoo gebagabaynaynaa, laakiin waxaan idinkaga tegayaa su-aal aada u muhiima oo dadweynaha ku kala sugan gobollada iyo deegaamada kala duwan ee isticmaala shirkadda Somtel ay ka soo jawaabi doonaan. Su-aashan ayaa waxay tahay: macallinkii ugu horreeyey ee reer Madiine qur-aanka baray waxa uu ahaa: ba oo ah Cumar binu Khadaab, ta oo ah Cali binu Abi Daalib, ja oo ah Muscab binu Cubayr, xa oo ah Umaya binu Khalaf. Ciddii su-aashaasi ka jawaabaysaa waxay ku soo diraysaa lambarka 822 ee shirkadda Somtel, waxaana ay heli doontaa abaalmarin aada u muhiima. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya, amaan Allah.